Yaroo kooban kuma soo cabiri doono shucuurta nagu jirta si aan inii tusno farxaddayadu inta ay leeg tahay habkii quruxda badnaa eena noogu qaabilay Minnesota, khaas ahaan magaaladana dhex joogno ee St. Paul ama Minneapolis. Aad baan u faraxsannahay, inigana waan nii mahad celinaynaa. Anigoo Mustafa ah, waxaan ka mid ahay wafdiga uu hogaaminayo mudane mayorkii Xuseen Cabdulaahi Qayaad oo duqa magaalada madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti ah. Ma jecli inaan kuma raagi doono kumana laami doono balaaskayga ilaa anigoo u mahadiya dhammaan dadkan ka soo qayb galay ee na sharfiyey, khaas ahaana dadkii ku dadaalay si ujeeddadan aan u soconno een u imanay Minneapolis inay hirgasho oon saxeexno wixii ugu muhiimsanaa oo ah mataanaynta amba twin sida u taqaaniin, mataanaynta labada magaalood ee St. Paul iyo waxa weeyaan Jamhuuriyaddii Jabuuti. Arrinkaasi arrin hirgalay buu noqday, arrin hirgalay buu noqday, Ilaahayna uu mahadsan yahay. Marka waxaan jeclaa inaan laba yaroo qodob unaan ka yara dhaqaaqo, maadaamay hirgashay ujeeddadii aan u soconnay. Maxaa waxa weeye ku xiga oo nooga fadhiyaa, maxaana laga sugayaa waxa weeye jaaliyadda reer Jabuuti ama Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Minnesota? Waxa weeyaan kow, waxay cabiraysaa saxeexan waxa weeyaan mataaniintan labada magaalood in uu fudaydiyo xidhiidhka ama maye ee waxa weeyaan wadaagga ka dhexayn doona Jabuuti iyo St. Paul. Wanaaggaasi ma noqon doono mid dhici kara ilaa iyo waxa weeyaan gebigeenna oo dhan oo iswada kaashana oo mid waliba ku dadaalo maxaan u qaban karayaa dalkii, maya maxaan u qaban karayaa dadkii. Dalkuna waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Marka waan isku xidhannahay ideylkiin dhammaan dadkaa ii wada muuqdeen arkayo, waaweyn, cirooliya, caananuug, shabaab, dadkaa quruxda badan lee qaaliga ee nagala soo qayb galay, mid aanan muhiim ahayni ma jirto. Qof waloo ka soo qayb galay kulanka caawa mid si gaara loogu baahnaa buu ahaa. Waxa weeyaan waanan aaminsannahay inuu mid waloo iniga nigamida, ka ugu yar, ka ugu itaalka yar leh, ka ugu weyn, inuu ka ugu yar dhagaxa yar uu qaadi karayo amba qofka quraatuu odhan karayo waa kan calankii reer Jabuuti amba calankii Soomaaliyeed. Waa wax qurux badan, waana imaaj fiican ayuu u noqonayaa dalka aan ka soconno. Marka hambalyaan leenahay, si qurux badan ayaad u matasheen hadday Soomaali noqoto iyo hadday Jabuuti noqoto, halkaa unbaad kaga sii wadi doontiin hadduu Ilaahay ka dhigo. Iskaashi baan nigu ognahay, wadaag baan nigu ognahay, walaalnimaan nigu ognahay. Haddii waxa weeye aan bilowgii malaha aan yar khabaysanay amba ay dhacday inaan hawshan aan hirgelinno, gebigiinin oon wada ogeyn, maanta waad ogtihiin xafladda caawa waxay walaalaheen u daaleen, hadday Deeqa noqoto, hadday Niga noqoto, hadday Habboon noqoto, Cabdi waxa weeyaan Cabdinuur oo ka dambeeyey mashruucan oo dhan, Cabdicasiis Kaahi, de haddana magacdaa wada sheegtid yidhaahdo kama bixi doono caawa oo dhan. Marka dadkaa oo dhan, dadkii si dhow iyo si dheerba uga qayb galay iyo kii ku hamiyey inuu ka qayb geli lahaa, ideylkiin baad ka wada qayb gasheen, waanad mahadsantihiin. Ugu dambaynna waxaan kusoo gabagabeynayaa farxadna ii ah inaan iloobi waayo, waayo marka sidaa laynii wadaago wax walba waa la iloobayaa. Marka waxaa qurux badan inaan iloobin oo nii sheego salaan, maadaama uu ka socdo xafiiskii madaxtooyada, salaan sare oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay. Guddooma, guddooma, guddooma. Dadkaa uu soo diray waxa weeye waxay ka turjumayaan in socdaalkii ugu dambeeyey uu magaaladan ku imiday uu ahaa mid joogto ah, uu imiday uu noqday, laakiin isagu hadduu iman waayey dadkiisiibaa joogo oo uu ini salaamayaan nile cabirayna jacaylkiisa. Allaha isku keendaayo ururkeenna aan caawa isku uranayna mid joogto ah Allaha ka dhigo in sha Allahu tacaala. Waan wada saamaxan tihiin. Waxa weeye salaam baan nigu ognahay, nabadqab baan nigu ognahay iyo adeeg hufan ood ideelkiinba ka wada qayb geshiin ood insha Allahu tacaala taa un ku tallaabsan doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Khayr badan baan nigu ogahay. Asalaamu calaykum.
Jabuuti, Xuseen Cabdilaahi Qayaad, ku soo dhawow Xuseen, waad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد Marka u horeysa, ciid mubaarak. Marka xiga, waxaan anu hadal ku dheeraan maayo, waa la hadlaana u hadli maayo une, hadalka waa la soo dhameeyey, in la caweeyana waa loogu talagalay. Laba qodob oo muhiima oo aan isleeyahay wax baad ugu biirinaysaa jahliyadda, inkastood waxay nagu biirinaya jiroon adiga way aragsantihiin ood North America ku nooshiin. Waxayaan waxaan anu ka hadli lahaa qodobka u horeeya waxayaan haddaad jahliyaddii reer Jabuuti tihiin, magacii Jabuutina waad sidataan. Marka fariinta amase maaragtay aan ini faraya waxay tahay in aan giddigeennuba sidii aan waddankeennii wax uga qaban lahayn. Inta aana la gaadhin waxaa ka horeysa in horta ininkii halkan degay ee yimiday uu isagu ku tabaabushaysto in uu halkan u yimiday uu horta wax ka qabsado, ama tacliim barayaa ama mashaariic samaysayaa, uu isagu tii ubadkiisa iyo tii carruurtiisa iyo tii naftiisaba uu horta isagu ku dadaalo, kabacdi uu dalkii wuxuu soo siyaadsaday uu kula noqdo. Taasi aan waxay iga tahay waano, inaad si xunna u aragtaan ma jecli, laakiin wixii aan wax la isfaro in qofku horta isagu, annaku waan jecelnahay in reer Jabuutiga halkaa naga tagay ay ka dhex muuqdaan dadka minority-ga la yidhaahdo, inay ka dhex muuqdaan baan jecelnahay. Waayo dadkan waan rajaynaynaa, waxbaan ka sugaynaa, waxa aan ka sugayna waxay tahay inay magacii Jabuuti kor u qaadaan. Marka labaad, ta labaad waxay tahay in aan reer Jabuuti haddaan nahay waxaana nagu og yahay dhaqanno kala duwan, waxaana nagu og yahay luqado kala duwan, waxaase na mideeya calankaasa na mideeya. Waxa weeye kol haddii North America la yimiday ood dadaal la galay oo qaarkood wax barteen, qaarkood mashaariic galeen, annagu ha dadkii Jabuuti ku hadhna haddaan nahay waxaan jecelnahay in ay dadka halkaa naga joogi ay meel keliya wada joogaan, in ay kala tafaraqaan, ay kala jilexdaan amase kala meel tagaan noomana wanaagsana, isha bini aadanka kale ama dadka aada la joogtiinna uma wanaagsana. Marka waxaan jecelahay inaan idhaahdo waxaan nagu ognahay annagu haddaan Jabuuti ka imanay ama shicibkii Jabuutiba diaspora meel keliya wada joogta. Labadaasi waa iga waano. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey amase ka wakhtigoogii u baajiyey in ay ka shaqeeyaan si ay u mataaneeyaan caasimadda Jabuuti iyo magaaladan maamul goboleedka ka madaxda ah ee Saint Paul. Wayna ku mahadsan yihiin. Waxaanan u soo diyaarinay abaalgud, abaalgud lama idhaahde, waxayaan mahadnaq aan u fidinayno dadkii ka soo shaqeeyey. Inkasta oo ay ballaaran tahay, laakiin dadkana aan wada qaadi karayn, shahaadooyin yar baan usoo diyaarinay. Haddii aan nidhaahno ummadoo dhan baan shahaadooyin siinaynaana, waxaan u malinayaa diyaaraddu inay loo qaadi weydo. Markaa waan soo koobnay waxaan, laakiin intiina halkan joogta iyo inta naga maqan iyo inta magaca Jabuuti sheeganaysa iyo inta magaca Soomaaliyeed sheeganaysaba waan idin mahadnaqaynaa, waxaana nagu ognahay midnimo. Ugu dambayntii waxaan doonaya inaan u mahadnaqo, wayga hor socdee, Mr. Tawo oo iyo xafiiskiisa iyo maayarkii aan la sheexanay heshiiskaba. Kolka aan leenahay heshiiskana mataanaynta ma aha, maxay ahaydey, mataanayntu tu geesun u socotay, waa tu labada geesood u socotay. Kama rabno inaan wuxuu ka qaadno Minnesota ama Minneapolis ama Saint Paul, laakiin annaguna haba yaraatee wixii aan keenayno haska taag yaraadee inaan annaguna wax ku biirino oo wax geyno amase aan cilaaqaad la samayno, wixii aan ku taageeri karno xagga dhaqan noqotaya, xagga luqadeed noqotaya, sidii aan u taageeri karnaba annaguna intayada aan keenno ay labada magaalood iyo maadaama ay jahliyad weyn oo reer Jabuutiya naga joogto waddanka, sidaasaan usoo qaadanay inaan mataanayno labada magaalood.
Lagu dheereen maayo, Canab bayna sugaysaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, habeen wanaagsan iyo mar labaad aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Hoqeenimo beerka kala jarayey. Hobala hobala hobeeyoy. Hoqee batar waa nin bowsadayey. Hoqeenimo beerka kala jarayey. Hoqee batar wuxuu xumadayey. Hoqee markay bada witmataayey. Hobala hobala hobeeyoy. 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 Hoqee batar wuxuu xumadayey. Hoqee markay badawi tumataayey. Hoqee maraqmaraq ka siisayey. Hoqee batar waa nin bowsadayey. Hoqeenimo beerka kala jarayey. Hobala hobala hobeeyoy. Hoqee batar waa nin bowsadayey. Hoqeenimo beerka kala jarayey. Hoqee batar wuxuu xumadayey. Hoqee markay badawi tumataayey. Hobala hobala hobeeyoy. Hobala hobala hobeeyoy. Hobala hobala hobeeyoy. Hobala hobala hobeeyoy. Ya salay
أحمد يا المعمار.
Shalla ya salay
أحمد يا المعمار.
Shalla ya salay
أحمد يا المعمار.
Shalla ya salay
أحمد يا المعمار.
Shalla.